Assalaamu calaykum. Soo dhowaada saaxiibadida sharafta badan. Waa mar kale iyo sheekadeenna maanta. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka Goor Sheeko, ku soo dhowow hooyga sheekooyinka, qisooyinka iyo dhacdooyinka. Si aad u hesho muuqaalada marka aan soo gelino, kanaalka subscribe saaro, like-tana nagu dhiirigeli. Haddii aad intaas samaysay, ma garan karo waxaan kuugu abaalgudo. Waa mahadsan tahay. Aaliya, waan ku furay. James, maxaa dhacay? Maxaad igu furaysaa? Waxa uu ku dhahay, waxaan u oggolaan doonaa qareenkaaga inuu sii wado nidaamka furiinka. Aaliya waxay dhahday, maxaa dhacay? 3 sano ayaa laga joogaa wakhtigii aan isguursanay, maxaad u codsanaysaa furiinka? James wuxuu dhahay, maxaa yeelay jacaylka aan kuu qabo waa guur qasaba, weligeyna kuma jeclaanin. Aaliya waxay dhahday, been ayaad ii sheegtay, waxaadna igu dhihi jirtay waan ku jecelahay, maxaad isku beddeshay? Waxau dhahay, mar hore ayaan doortay dookhayga, mana beddelayo dookhayga. Waxauna iskaga tegay goobta. Aaliya waxay lahayd James, waa ayna fikiraysay, waxaa ka muuqatay murugo badan. Tani waa Maryama. James ayaa ku dhahay, waan ku jecelahay. Maryama waxay dhahday, farxad ayay ii tahay inaan kula kulmo. Waxa uuna dhahay James, sabab laakiin? Waxay dhahday, maxaa yeelay waxaa tahay wiilka maalqabeenka ah iyo kooxda caanka ah ee MMG, waxaa tahay qof qurux badan oo soo jiidasho leh. Waxa uu dhahay, runtii waxaan ahay qof iska caadiya. Waxay dhahday Maryama, fadlan been ha ii sheegin, keliya ii ballanqaad inaad i guursan doonto. Waxa uu ku dhahay, aan arko jacaylkaaga. Wakhtigaa albaabka ayaa lasoo garaacay. Waxa uuna dhahay, miyaana halkan horey u koraysan dhammaan dabaqa shanaad ee hoteelkan? Qofka albaabka garaacaya ayaa ku dhawaaqayay, James, fur albaabka. Waxa uuna dhahay, waa codkii Caaliya, sidee ayay ku dhacday? Way og tahay inaan halkan joogo. Caaliya waxay lahayd, James, albaabka ma furaysaa mise maya? Intaa kadib albaabkii ayay soo jebisay. James waxau dhahay, waxaad si lama filaana u jebisay albaabka. Caaliya waxay dhahday, waa ayay naagtan? Waxa uuna ku dhahay, tani waa saaxiibtayda. Caaliya iyada oo qaylinaysa waxay dhahday, maxay tahay sababtaad halkan u keentay naagtan? James waxau dhahay, waad ku saxan tahay su-aashan inaad weydiiso. Caaliya iyada oo gabadhii la hadlaysa waxay ku dhahday, miyaad soo sasabatay ninkayga? James waxau dhahay, Caaliya, jooji waxaad waddo, ma noqonayno nin iyo naagtii mar dambe, waa inaad middaas maankaaga ku haysaa. Caaliya iyada oo naxsan ayay dhahday, James, miyaana wax fikradaha ku dirsanaynin sida ay wax u dhacayaan inaad sidan igula dhaqmayso? Xasuuso nolosheennii hore, arooskeenii, miyaad ilowday wax walbood hore iga ballan qaaday? James waxau dhahay, waa inaan baxaa, inaan kula sii hadlana mar dambe ma rabo. Waa uu iska baxay. Caaliya iyada oo yaaban ayay dhahday, James, hadda miyaad iga tegaysaa? Maryama waxay dhahday, maxaad ka daba socotaa? Sida uu u hadlayo markii horeba kuma uusan jeclayn. Caaliya iyada oo xanaaqsan ayay ku dhahday, iga aamus. Dharbaaxa ayayna dhac uga siisay. Daawadaha sharafta badanow, muuqaalka intan ayuu ku joogaa. Qaybta labaad ayaan ku ogaan doonaa wax badan. Sheekadan waxay noo noqon doontaa taxano. Haddii aad ka heshay muuqaalka, u sii share garee asxaabtaada. Muuqaalkan like-tu muhiim ayay u tahay. Tan iyo intaan iskaga imanno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.